Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaaba khayr iyo washush iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Waxaan idin idhi waxaan saaka u soo galay yaa alla duuri hadalka waa yaqaan waana ka agnaayay buur. Ninka la yidhaaho aanu anna kuu naqaanay waqtiyadii aanu Indiya iyo Bakistaan iyo mudhaqlayn jirnay inaan ardayga ka ahayn, ardayda iyo waxaas joogeen meeshaa dee la mudhaqlayn jiray, Cabdi Qorato. Cabdi Qorato oo reer Bombay ahaa, Bombay five, wuu isgaranayaa walayna riya raac baa u taqaanaane oo da'da weliba aniga iga weyna. Cabdi Qorato, Cabdi Qorato shaqadii uu ka qaban jiray Indiyana waa la garanayaa. Islaamaha Bombay yimaadee shaarsaarida ee loo samaynayo shalmadaha iyobuu raaci jiray oo odhan jiray shabeel iyo maroodi iyo waxaa ku qora shalmadaha ugu qorqoro, islaamahaas u dilaali jiro oo dhici jiray. Waaba la yaabay marka la yidhi siyaasi adhoona siyaasadda halkuu ku bartay. Haddii la yidhaaho Cabdi Qoratada waa isgaranaynaa, malaa idinku ina riya raac baa tidhaahaane. La yidhaaho siyaasadda waxaa la yidhaahaa shahaadadeed waxa la yidhaha political science. Political science baa la yidhaahaa. Haddii la yidhaha subjectyada political science-ka lagu barto sheeg siyaasadda, xabad ka sheegi maayo. Hadda waan idiin sheegayaa Cabdi Qorato markaa malayna riiraaci waxba leedi nima aanu kabihiisa gaadhayn, kabihiisa iska daayo, xaarkiisa gaadhayn wax ka sheegayo caayayo. Waxaan leeyahay Cabdi Qorato, waxaan leeyahay Cabdi Qoratow, ila waa isgaranaynaa Cabdi Sootal, si wanaagsan baad u garanaysaa, ma dafiri kartid. Afka aad ku hadlaysaa af Habar Jecla maaha, af solo madowna maaha. Xasan Cabdille iyo Bare Cabdille iyo Abubakar Cabdille, af Bare Cabdille oo baa tahay ahna ood ku hadlaysaana maaha. Waa afkii Saleebaan Gaal, Saleebaan Yahuudi ood ku hadlaysaa. Adoo da'daas, adoo da'daas alla dooriyahow yaa hadalku waa kaaga darayaa. Cabdi Qoratow, Suldaan Maxamuud Guuleed Bire iyo Boqor Buurmadow, Suldaan Cabdilaahiga guud, intaba nabad bay ku dhawaaqeen. Wax aad waddaana wax kale maahee waa geeri iyo layn iyo burbur iyo kala qax iyo isku dir. Yaa shuuf cardanka waduulaka yaa qabi intaad leeg tahay aad geeri iyo dad dhaawaca isku laalinayso, isku burburinayso, ma kuu soo daynaysaan colaadi maxaabiista kaa xidhxidhan labada dhinacba midna ma sii daynaysa? Ama adiga ahaato kuwaad u doodayso ood leedahay Habar Jecel dagaal aad doonayso inaad dabka ku odho, ama Dhulbahante ama beel kaleba colaadi wax ma u soo daynaysaa? Wixii dhintay ma soo noolaynaysaa? Dhaawaca la hayo iyo maxaabiista la hayo ma soo daynaysaa? Waa maya. Taa aad doonaysaana waa geeri sii socota iyo dhiig sii qulqula iyo burbur iyo dhibaato. Qorilugud iyo Calisaayid iyo Boqdhurkayn iyo Boodhley iyo meesha cidda doon Saylac bay ka bilaabantay, Ceelaf Weyn yaa oo mid baa soo daynaya oo nabad waxaan ahayn baa lagu soo dayn karaa, laguna wada noolaan karaa. Xoola dhaqataad kala qaxinaysa, aqalaad duminaysa, geeridaad sii badinaysaa iyo dhiig sii qulqula. Istixig calaa nafsak. Yaa hadal baas tiro bacaax baad isla soo taagtay meele oo weliba Suldaan Maxamuud Guulood Biro hor Ilaahay wadaad Ilaahay ah oo la yaqaano aad afka ku taagaysaa, afkii ku caddaana ka istaaqfurunayso oo dhiigga aad daadinayso iyo xinjiraha aad daadinayso iyo dilka iyo iskala yaaca iyo qaxa aad abuurayso, adiga aakhira la tegi iska hadhaya. Aakhiraba waa laba huraantiyo buu yidhi Muxuu Ilaah u naxariistay Salaan Carabi. Dabkaad hurin habeen iyo dharaar halacyadaad oogi halle kuma xariisida, dad baad ku hawaraysaa ee adunbaase haawiye la tegi halaci naarada iska haraya aakhiraba waa laba huraantii. Waxaa kaluu yidhi Qamaan Bulxan markuu Cali Dhuuxu jawaabayey, dabkaad hurin, wuxuu yidhi: Caliyow, dabbaad ololisaa kumana gubo daayina bidkaaye, inta dogob shidaa baa taqaan diradirayn jareen, dogobkaad fadhido soo gubee degelka dogobka qiiqaaba. Intaad Ilaahaaga ka baqdo masaajidka gal oo dhigan iyo waxaan aad daadinayso ee aad ku faanayso weliba yaa kuuhi wax iska celin, wax iska celi dee, laakiin cid kale haweerin beelino inay iska celiso wixii soo weerara xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay inaan wixii soo dunto iska celiyo, ama qof kasta iyo koox kasta iyo beel kasta taa doonto ku sheeg, ilaa Saylac, ilaa Yoocda, ilaa xaggan Saylac marka laga galo Laasqoray, muxuu ahaa, Ceelaayo heedhe iyo inta u dhaxaysa. Waxaa weeyaan reer walba xaq uu leeyahy inuu isdifaaco, laakiin reer kale inuu weerarka ku qaado xaquma leh. Maantana waxaad dhiig baad ku sii faanaysaa, been baanaad ka sheegtay iyo wixii uu suldaanka Suldaan Cabdilaahi yidhi, wax iska celiya buu ku yidhi, ma wax weerar buu ku yidhi? Dee wax iska celi iminkan baa lagu leeyahay, ayakuna waxba iska celinaya haddaad weerarto. Aar ka fadhiisa dadka adig iyo noocaakaas waa la yaqaanaa waxaad tihiin ee dhiiggun daadinaye.